Ciidanka Etoobiya waxay bilaabeen dhaca iyo boobka ay u geysteen dadka Soomaaliyeed. Habeen horena waan soo gudbinay muuqaal sidan oo kale ah. Hantidii dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weeye dhac baa ku socda. Etoobiya ciidanka waxay cunaan bilaa yihiin, waxay kusoo jeesteen dadka shacabka ahaa inay dhacaan. Ninka kale waxaa weeye waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula. Wuxuu weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isagoo weliba bahdilay ciidanka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Isagana hadalkiisa waa falanqeyn doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, maanta dalka intuu usoo noqday wuxuu sheegay Etoobiya inaan maalin lagu darin. Waxaa kaloo uu sameeyey dhoolatus aada loola yaabay kadib markii mooshin laga keenay. Haddaba muxuu yahay dhoolatuska uu sameeyey iyo waxyaabaha Etoobiya uu kula hadlay? Waa falanqeyn doonaa. Ninka kale ee halkaa ku xigay oo ay arkaystaan isana waxaa weeye waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ahayd NISA. Waxa uu ammaan kala duldhacay wasaare Xamse. Haddaba ammaantaasi maxay tahay? Iyadana waan faaqidi doonaa, waan falanqeyn doonaa haddii la yihahdo. Dagaallo xooggan oo lala yaabay oo dad lagu afduubanayo yaa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waa barnaamijkeenna qeyb ka mid ay noqon doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, ciidamada Etoobiya waxa ay bilaabeen dhaca iyo boobka ay ku hayaan hantida Soomaaliyeed, dadka ku nool dowlad deegaan, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Habeen hore waxaan soo gudbinay dumar hooyooyin ah oo hantida la dhacaya. Hadda waxay arkayseen gaari xamuul ah oo ay sii wateen. Bal aan wax ka weydiiyo Doctor Shada iyo ciidankan finansiga ee dadka dhaca u geysanaya kadib markii Etoobiya dhaqaale burbur xoogan uu ku dhacay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan boobka iyo maaragtay dhaca iyo isla xisaabtan la-aanta ka bilaabatay magaalada Jigjiga, waxaad moodaa in ay baryahan dambe ay aada usoo karaar qaadatay ama ay kasii dartayba. Markii hore way jirtay dhacan wax socdayba gobolka Faafanna dhacan waa uu ka jiray. Ciidamada finance waxay ku doodi jireen waxaanu ka hortegaynaa contraband laga soo gelinayo xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin hadda waxaad moodaa in ay maaragtay ay bahashii ay noqotayba tusbax furtay inay tahay baad moodaa, oo ciidamadii Etoobiya inay dhammaanba soo shaqo tageen oo dowlad deegaanka Soomaalida ay usoo shaqo tageen ayaad moodaa. Waxaan ogeyn habeen ka hor waa kii gaadiidkii saddexda ee gabdhihii ganacsatada magaalada Jigjiga ee lagaga boobay ganacsigooda halkaa, saddexdii gaadhi ay lahayn ay kaxaysteen ciidamada booliska federaalka ee dalka Etoobiya ama loo yaqaana finansiga deegaanka dhagaxda ay ka kaxaysteen. Meesha ay Addis Ababa ay ula jahaysteen. Saacadan cid isweydiisay male, reerihii guryahooda dab lagama shido. Maantana sidoo kaleeto waxna waa wax joogto ahba. Gaarigan markuu Addis Ababa gaadho, ka kale ku xigaa lasii sugayahay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa fiicnaan lahayd inay bal ay sharci u samayso ama dadkan ay cadaalad u raadiso oo meel ugu dacwoodo. Haddii kaleete waqti waxay gaari doontaa aan waxba laga qaban doonin, dadkuna ay hubkooda gacanta ku qataan, ay xoolahooda difaaci doonaan. Ciidamada Etoobiya waxay wadaanna waa gardarro cad oo waxaa waaye dadkan lagu xanuujinayo, balna wax un dareemaan oo dadkan xabada ay ridaan, meeshan ay noqoto meel colaadeed. Nabadda deegaanka Soomaalida ayaa la diidan yahay, waana loo soo shaqo tegay. Ciidanka Etoobiya sidaad ogsoon tahayba mushaaraadkiisu aada buu yaray. Dalka Etoobiya dhaqaalihi wuu u baaba'ay. Ciidamada Etoobiya hadda waxyaabaha badan ee fashilka weyn u keenay ama dagaalada socda ee dalka Etoobiya ay xal uga keeni laayihiin waxaa waaye dhaqaala yarida ciidanka haysta iyo mushaar la-aanta haysata iyo guryahoodan dab laga sheegin. Askarigu daacad ma noqonayo inuu dagaalamo. Askarigu lacag buu qaadanaya. Askarigu wuxuu noqonayaa inuu waxaad u dhimata ma jire, dalaad difaacda meesha ma jooge, bal ilmahaadii una ka dhiman saad aad beerahaada ugu qodan lahayd. Ciidamadu maalin kastay hubka gataan. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay wadadii burburka cagta saartay. Waddo sahlan maaha wadadan meesha hadda ka muuqata.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shada. Waa kuusoo noqon doonaa. Waxaana ku weydiin doonaa qodobka ku saabsan taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula, iyo weerarkii afka uu ku qaaday Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Bal aan u tago saaxiibkay Gooni iyo weliba qodobka ku saabsan Fiqi iyo weliba awaamirta uu duldhigay ciidanka Etoobiya ee garoomada gobolka Gedo xooga ku haysto, iyo weliba dhoolatuska maanta uu sameeyey siyaasadeed kadib markii mooshin ay ka keeneen sirdoonka Etoobiya u shaqeeya ee ku sugan golaha shacabka.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmed Macalin Fiqi magaalada Muqdisho ayuu kasoo degay, isagoo markaas dhoolatus weyn sameeyey kadib markii mooshin laga diyaariyay isbuuci lasoo dhaafay, ayna ka diyaariyeen xildhibaano laba wajiirayaal ah. Oo labada weji markaan leeyahay, qayb ka mid ah waxay ka socdaan waaxda socdaalka jinsiyadaha oo asagoo xiriir uu leeyahay, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda uu yahay. Waxaa jiri jiray xildhibaano fara badan oo dadka buufis ahaan u qaadi jiray, kadibna wasaaradda arrimaha dibadda shan shan iyo toban toban ugu dari jiray. Taas uu soo xiray Axmed Macalin Fiqi oo uu joojiyey. Xataa Aadan Madow baa kamid ah dadka barnaamijkaas ku jiray. Marka baasboorka diblomaatiga ayaa loo jiri jiray. Marka xildhibaano ilaa 40 dhowr gaarayo oo barnaamij kasoo xirmay Ay waxay leeyihiin wuxuu gudan waayay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Taas mooshinka qayba ka yihiin. Waxaa kaloo jirta qayb sirdoon ah oo Etoobiya u shaqeeyo oo jaajuusiin oo baarlamaanka ku dhex jiro ayaa iyaguna si gooni ah, maxaa la yidhaha, ugu soo horjeeda Axmed Cali Fiqi, dhaqaalaan ka qaata dowladda Etoobiya. Marka xildhibaanaas marka laisku daro aad ayay u batay, ilaa 80 xildhibaan ayay gaareen. Waa wax mooshinka geeyeen waa ayaga, waxayna doonayaan Axmed Cali Fiqi xilka ay ka qaadaan. Maanta wasiiro iyo xildhibaano iyo waxaa soo dhaweeyay dad shacaba oo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kale. Dhoortus weyn oon elboorka magaalada Muqdisho ka sameeyey. Waxaan halkaas ka dareemi kartaa inuu garab weyn uu haysto. Ninkan waa ninka Etoobiya hurdada u diiday oo geed dheer iyo geed gaaban ba la fuulay. Markaad si u fiiriso dhowr kulan oo ka dhacay Ankara oo lagu fashilmay iyo kuwo kaloo dibadaha ka dhacayba, dhammaan dowladda Etoobiya waa laga soo xiray. Axmed Cali Fiqi sidii loo malaynayna muu noqonine, dhammaan waxaa waye irdihii dowladda Etoobiya kasoo geli lahayd wuu xiray. Marka mooshinkaasi waxaas isdaba wareegaya. Kadib markaan ka tagno, waxaa jirta xaalad kale oo markaas dowladda Etoobiya ku saabsan oo Axmed Cali Fiqi ka hadlay. Wuxuu yidhahda Etoobiya Soomaaliya hadday umalaysa inay sii joogayso ama Soomaaliya ay waqti ugu darayso, annagu hal maalin uguma dari doono. Waqtigooda haddoo dhamaado, mandatekooda waa ka bixi doonaan. Waxa keliya aan sugi laana waa in mandatekooda dhamaado. Hadday sii joogaanna, dee mas-uuliyadda meesha ka dhacda ayagaa qaadi doono. Marka waxaa umalaysaa diyaar garow weyn oo dowladda Soomaaliya inay jirto. Muqdisho markaad tagtidna waxaa arkaysaa diyaarado socdo, maxaa la yidhaha, wax la tijaabinayo, hub culus oo magaalada banaankeeda habeenka lagu tijaabinayo, waxyaaba fara badan arkaysaa. Marka dhaqaaq fara badan ka socda magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqin wuxuu sheegayaa inaan Etoobiya fursad la siin doono mar dambe.
Waad mahadsan tahay Gooni, waa kuusoo noqon doonaa. Waxaad i falanqeyn doontaa qodobkan ku saabsan Fahad Yaasiin iyo weliba ammaanta uu kala duldhacay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal aan u tago saaxiibkay Doctor Shaday iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Fred Mashel Burhanu Julla iyo hadalkii uu ku weeraray Soomaaliya.
Bidhanow, taliyaha guud ee militariga Etoobiya waayada dambe horta mikrofoonka ma dhigaba. Waxaad moodaa inuu afhayeenka dowladda Etoobiya noqday. Soomaaliya dhawaaq kasta oo kasoo yeedhana asaga ayaa u jawaaba. Marka odayga horta baryahan khalkhal weyn ayaa soo wajahay. Haddaan gudagalo hadalka kasoo yeedhay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, waa dacaayadii hore uu aadka u sheegi jiray, uu dhihi jiray Soomaaliya 60% annaga ayaa gacanta ku hayna uu dhihi jiray, midii mid lamid ahan waaye. Laakiin dowladda Soomaaliya ayuu si weyn maarata aad moodin kabaha ula dulmaray oo maaragtay uu dacaayad weyn uu ka sameeyey iyo shaqa la-aan badan inay ka jirto dalka Soomaaliya sheegay, oona dowladdu ayna wax shaqaa qaban, dowlad maaragtay ammaan sugi kartaan ay ahayn. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaad moodaa buu yidhi inay iska dhigaysa buu yidhi waxba dagaalami kara ama Etoobiya la dagaalami kara, laakiin waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay Muqdisho ammaankeeda ayna sugi karin. Magaalada Muqdisho markay kasoo adkaadaan buu yidhi yaa la dhihi karaa buu yidhi Etoobiya soo aaday, lakiin magaalada Muqdisho wuxuu yidhi yaba dowlado badan ka taliyaan buu yidhi oo argagixisadu ay qayb ka tahay buu yidhi. Marka wuxuu ku sheegay inayn meesha dowlada ka jirin, rag afmaal ah inay joogaan, afmaal buu ku sheegay. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya ammaankeeda waan sii sugi doonaa, waana joogi doonaa, haddii loo baahana Muqdisho aan tegaynaa buu yidhi, ammaankeeda aan wax ka sugayna.
Amaanka sugaynaaba.
Ha, ammaanka Muqdisho aan wax ka sugaynaa buu yidhi. Marka hawaale cas waaye waxa socdona war ka hayn maaragtay meesha laga karkarinayo. Marka odaygu meeku haystaa beryahan waa asagaana Etoobiya afhayeen u ah wakaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay'adda NISA Soomaaliya, waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu leeyahay damci iyo dabeecad ka duwan dadkii soo maray Soomaaliya markii la fiiriyo dadka soo magacaabay, oo ku sheegay in xilligii uu la shaqeynayay Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe, inuu daacad u ahaa, maantana Xasan Sheekh uu daacad u yahay. Marka hadalkaas iyo waxaan samayn doonaa falanqeyn kooban ku saabsan Fahad wuxuu ula jeedo.
Bidhanow, si markaa u fiiriso hadalkaasi waa mid uu ku ammaanayo, haddana uu ku durayo.
Aada weyn.
Si markaa u fiirisid, wuxuu ku ammaanayaa in markii Jubbaland uu la shaqeynayana Axmed daacad u ahaa, hadda waxaa Sheekh la shaqeynayana inuu Xad Sheekh la shaqeynayo, qof iyo cod doorasho kala shaqeynayo.
Oo daacad ahaa.
Marka wuxuu yidhi mar walba cidda uu la shaqeynayo ayuu daacad u yahay.
Daacad yahay.
Taasna wuxuu kaga duwan yahay u dhahay siyaasiyiinta kale, sababta wuxuu yidhi siyaasi kale oo waxaa jiro markaasi xil ninka uu la shaqeynayo aan daacad u ahayn.
Sida hadda roob loo kale keensan iyaga ku shaqaystaan ba rabeen, laakiin ka diiday.
Oo ka diiday. Marka wuxuu ku durayaa Rooblana uu durayaa, Xamse Barre naftigiisana uu durayaa.
Marka wuxuu caynaya, wuxuu leeyahay waa iska hayaraac.
Ha, waa nin macnaha aan kuleyl lahayn oo aan kahorimaad lahayn. Marka sina uu u duraya, sina uu amaan. Wuxuu yidhi waa sida saxda ah in qofka aad la shaqeynaysa daacada u noqoto. Taas waa wax wanaagsan oo leeyahay. Haddana waa ku duraya, wuxuu leeyahay inaad mar walba aad adiga dantaada kaliya fiirinayso oo qofka adiga rabtana aad toos u taageerayso, haddana waa khiyaano kale. Marka Fahad marna wuu duray, marna wuu amaanay. Waxaan dhihi karnaa marka Fahad hadduu heli lahaa Xamse Barre oo kale, wuu rabi lahaa.
Aada weyn.
Sababta wuxuu rabi lahaa Xasan Cali Kheyre oo ah macnaha rasaare ay ka dhigteen muddo 3 sano bar kadib uu ka hor yimid oo wuxuu yidhahda muddo kororsi ma dhici karto, waddanka qalqal amino galaa, waata xil ka tuureen, Rooble keeneen.
Ka daro dib dhalay noqotay.
Aada weyn.
Marka waktigaas labadaas marba hadday heli lahayn Xamse oo kaleeta Oo afka gacanta hadii la geli aan qanini, waa u fiicnaan lahayd, way ku meel gaari lahayn isle.
Xamse oo kale ah. Way mari lahayd. Aada waa mahadsan tahay. Daawadayaal, gudaha dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaala halaag ah, kuwaas oo lagu baaba'ay. Waxaana soo baxay xogo sheegay tacdiye aada u xoogan inay halkaasi ka dhacayaan. Markaad ka baxda magaalada Addis Ababa adigoo gaarin 3 kilomitir, waxaana dhigtay isbaarooyin halkaasi oo dadka shacabka ah loogu geysanaya dhac iyo afduub aada u xoogan. Kumanaan dad shacaba ayaa u afduuba maleeshiya halkaasi ka dilaacay. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeera. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibada.